Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa isla eegi doonaa coinka la yiraahdo Ethereum mustaqbalkiisa, fursadaha mustaqbalka fog iyo sidoo kale fursadaha mustaqbalka dhow ama maalmaha soo socda. Ethereum mid kamid a waaye, waa coinka labaad ee ugu weyn cryptocurrency. Aad uu soo daata runtii maalmihii ugu dambeeyey. Marka daadashadaas fursada ee dadka inta badan ma fahansano. Technical ahaan marka waxaa eegi doonaa muuqaalkan Ethereum halkuu gaari doonaa. Horta haddii aad rabto inaad suuqa barato oo aad bilow tahay ama dhexdhexaad tahay, waa inaad marka hore dhistaa aqoontaada. Adiga hadalkan dhan kuguma socdo, sababtoo ah waa inaad marka hore dhistaa aqoontaada. Qofka aqoonta laha la hadla. Halkan imaad websiteka, linkiisa wuxuu yaalaa qaybta hoose ee descriptionka channelka ayuu yaalaa. Iska diiwaangeli koorsooyinkan midka aad markaas danaynayso. Haddii aad bilow ilaa dhamaad iibsanayso oo aad ku biirayso, haddii aad courseka tradingka qaadanayso oo basic aad taqaano, iyo sidoo kale haddii aad qaybta investmentiga ama iyo basic aad qaadanaysaba, halkaas horta iska soo diiwaangeli. Halkaas ka bara cryptocurrency. Wax walba u baahanta halkaasaa ka helaysaa. Haddii sidoo kale aad caawinaad u baahanta kale, WhatsAppka la xiriir. Haddii sidoo kale ayadana aad diiwaangelinayso, isla WhatsAppkana iska diiwaangeli kartaa. Marka muuqaalkeena aan galno. Technicalka waa mid kamid ah toolasha ugu awood badan ee suuqa lagu ogaado jihadiisa. Marka koowaad suuqa aad falanqeysanayso, waxaa jira dhowr istaraatiijiyad oo suuqa lagu falanqeeyo. Ani ahaan waxaa isticmaalaa internal liquidity iyo external liquidity oo ah model kamid ah ICT ah. Marka hadda waxaa cad in la joogo suuqa meel internal liquidity in la joogo. Markii halkan la joogay, waxaa jira dad badan oo suuqa ka cabsanaya. Halkan waxay ahayd external. Marba haddaa aragtaba in external joogo, sidoo kalena halkan aa haysato confirmation ah in suuqu meel order block uu joogo oo order blocka suuqa laga celi karo, waa inaad suuqa ku dhiirataa. Kadibna halkan labadan candle oo yiriska waxay noqonayaan shift. Markii lower time frameka, hadda waxaan jooga weekly, markii 4 hour iyo meelahaas loo dego, candleladan waxay noqonayaan shift. Kadibna shiftigaas aad suuqa gasho ilaa order blockan. Shalay suuqan wuxuu jooga order blockan. Hadda meeshan waxay isku bedeshay breaker block ayuu isku bedeshay meeshan, oo order blockan waa la qaada. Okay, marka waxaa isla eegi doonaa the next target ama meesha labaad ee loo socdo waa xagga Ethereum. Technical ahaan waxaa aragnaa in areadan ay tahay area order block oo halkan uu yaalo another order block. Okay, marka maadaama suuqii soo laabtay, ma waxaan leenahay marka Ethereum waxay dib ugu laabanaysaa external region liquidity swing lowgan ayay ku laabanaysaa, mase waxay soo taabanaysaa order blockan? Maadaama la qaaday kan, maadaama la qaaday, haddii kan laga celi lahay oo suuqa kan halkan oo shift kasoo samaysan lahay, waxaan dhihi lahayn suuq wuxuu joogay internal, kadibna wuxuu u socdaa internal. Balse hadda maadaama breaker block halkan tahay, targetkeena xigo wuxuu noqon doonaa OB-gan ama order blockan ayuu noqon doonaa. Markii order blockaas la tagay kadib ayaana go'aan la qaadan doonaa. Marka order blockan wuxuu ku beegan yahay aagga 2800 ayuu ku beegan yahay, 2800. Marka ilaa halkaas haddii aad heesan karto coinkan, waa chance fiican oo next target halkaas ayaa inoo ah 2800. Aan bal isla qiyaasno ama aan fiirino 2800 halkay ku beegan tahay Ethereum. Waa imise percentage? Waa 19% Runtii waa percentage fiican haddii aad swing trade ahaan u hayn karto. Haddii marka halkaana la qaado oo suuqu markasta la soco, suuqu uu ku socdo volume ama suuqu jihadiisa, jihada saxda ah oo u socdo, ma ixtiraamayo waxyaabahan order blockan iyo waxyaabahan ma ixtiraamayo. Meel kasta order block, breaker block isku bedelay. The next target waa areadan. Areadan waa the next target. Haddii la jabsana, target ugu dambeeyo Ethereum waa halkan. Waxayna u badan tahay in Ethereum halkan la tegi doono adiga bilaha May, bilaha adiga bisha June ilaa July. Ethereum halkan waa la tegi doonaa. Waa imise percentage? Waa 68%. Qofkii ilaa halkaas haysan kara Ethereum lacag fiican oo ka qaban karaa runtii. 68% waa lacagtaadii laba jibaar ku dhowaad. Marka suuqa yaa laga cabsan. Waxaa laga yaabaa in meelaha lagu soo laabto, maadaama suuqu markasta oo yacni shalay maadaama ay ahayd maalintii suuqa uu soo laabtay ee Bitcoin 100 ku gaartay. Suuqu maalinna wuxuu sameeyaa continuation, maalinna pullback uu sameeyaa. Suuqu markuu bullish yahay kadib uu reversal sameeyaa. Suuqu intaas uu u dhexeeya pullback, reversal iyo continuation. Marka markaanoo kale suuq inaadna ka cabsan. Weli waxay ahayd mar waxaa jirta Ethereum hal gata aan dhahay oo suuq halkan uu joogay, maalinkii shalay halkan uu joogay. Maalmaha soo socdana Ethereum meelahana tegi doontaa. Targetkana koowaad marka waa xaggee? Waa halkan. Okay, 19% oo ah ku beegan 2800 order blockan. Haddii halkan ay breaker block noqoto, update-yadooda la socodsii doonaa. Halkan haddii breaker block noqoto, the next target waa meelahan, waana la jabsan doonaa. Okay, marka ilaa halkan suuqu iskama sii socon doono. Okay, suuqu halkan dhal ilaa halkan inta ka taga halkan kuma tegi doono. Suuqu pullback uu sameynaya, hoos usoo laaban doonaa, kadib haddana mar kaloo laaban doonaa. Suuqu mar kasta waa is ixtiraama. Okay, fair value gap meelaha ka abuurmaysa waa lagu soo laabanaya. Intaasaa ka cabsanaya, ka cabsan. Ethereum meel dheer u socoto runtii. Coins ugu weyn cryptocurrency waaye. Even haddii xataa soo daadato ee halkii ay kasoo tagto ay tagto, mar kasta waa inaad ku samaysaa DCA oo aad sii gadataa. Targetka marka hadda argirina waa halkaas. All time high ugu weyn Ethereum waa halkaas. Fiiri Ethereum meesha ay kasoo kacdo. Fiiri coin halkan kasoo kacay waxaa ka baqaysaa asoo halkan joogo.
Oo ahna coinkii labaad ee cryptocurrency ugu weyn. Marka ma jirto sabab oo cabsato. Muuqaalkana intaasaa kusoo gabagabeynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum.